Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkaan waxaa u taagannahay inaan shacabka ku nool gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, inaan ka qayb galno munaasabad loogu bilaabayo deeq ee noo keentay dowladda aan walaalahana ee Turkiga, oo aan si aad iyo aad uga mahadcelinayno, abaal badan ugu hayno, waddanka Soomaaliya wax badan tareen. Arrintaasi waa arrin taariikhi ah. Waxaa halkan dadka maatida ah ee loogu tala galay ee shacbiga ah ee tabaarisnaa oo waayeelada leh, haweenka leh, carruurta leh, ee naafada leh, dhammaantoodba maanta ee si naxariis leh raashinkaasi u qaateen, iyadoo ay goobjoog ka yihiin dhammaan maamulka Jubbaland iyo bulshada rayidka guddiyadeeda. Waxaan halkan mahad gaar ugu celinaynaa dowladda aan walaalanahay ee Turkiga dadaalka dheeriga ah ee ku taakulaynayso walaalaheeda Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Waxaana ka codsanaynaa inay taakuleynta iyo horumarinta ee Soomaaliya la garab taagan tahay oo inay sii kordhiso. Annaga haddaan maamul waxaan ballanqaadaynaa in macaawinadan dadkii loogu talagalay ee si xalaal ah oo nadiif ah ee u gaarto inaan ku dadaalno. Aad iyo aad u mahadsanta dowladda Turkiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.